Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaana waa Fartuun Happy Channel. Annaga aad aan caafimaad qabnaa. Waxaan rajeynaa idinkan anagoo caafimaad qabasaan oo daawanaysaan inaad farxad iyo jawi degan ugu daawanaysaan. Halkaa waxaa idiin fadhiyo anigoo Sanka ah iyo Fartuun Gaabey.
Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ka cusub tahay markii kooda, kusoo dhaweyneynaa. Subscribe noo saar, gambaleelka furasa, video walba aragtid. Yani Cabdisalaan, barnaamijkeena ila talinta ayaa weli wadnaa, laakiin labo waan iga maqneen, soo maahan? Mashquula iska ahayn, magaalada ku jirnay, nagaraal noqo xil dambe haddaa imaan wax maduduubi karna daal.
Dad badan oo waxaa jira oo Instagramka nagala soo hadlay, dhalinyaro, wiilal ah, gabdho ah, kulligood. Marka intaan kasoo gaarnaa soo qabanaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadda wiil.
Hal ila talin waayo, wiilaa na soo weydii, halkas wiila maanta sheegana, qof waliba halkiis video waay.
Oo qof walba video.
Iskula Qasheena sida talo fiican aan ku siino oo walaalaha commentiina ay u fahmaan. Hadhow qofaa commentigiisa kii kale taladiis la siinaya, dadkina isku jahwareerayaan. Calaa halkii talo waxaa go-aansana halka qof inaa u duubno oo qofka talada soo dirsadan Instagramka oo noogu soo diray messageka a ugu share gareyno, insha Allah. Maantana wiil aboobo Soomaaliyeed ayaa maxay ahayd noo soo bandhigta arrin. I hope arrintaas city in aan ka siino talo wanaagsan. Taladeeda iyo talada Cabdisalaan iyo taladiina, saddexdaas talo ayaa u kala bixisa talada, insha Allah. Noo bilaab.
Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum, aad aan idiin salaamay adiga iyo xaaskaaga. Salaan kadib, waxaan ka mid ahay dadka ku xiran YouTube-kiina, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Soo talo ayaan idinka rabaa, mana idinku dheeraanayo hadalka," dhahay. "Magacayga in la sheego ma rabo. Okay, waxaan joogaa America." Maxaa magacyadiina diidaa inaad sheegataan horta?
Qasab maaha magac, maxaa Faarax u bixi.
Maya, hadda kadib magacayga in la sheego ma rabo haddaad dhahdaan, kees gooni ah waa luuqaadin kasoo canaan.
Ee magaca Ma ahan. Hadda adi magaca Cabdisalaan la dhaho, soo maahan? Cabdisalaan oo jooga Nairobi haddii la dhaho, dhibkiina qofkii oo iskula marteen magaciina waa kasaa, wadanka aad joogtana waa kasaa, really wuu ogaana.
Talaa raadinaysaa ma qof kasta wuxuu dareemaa mataqaanaa, dhegeyso, qof kasta wuxuu dareemaa mataqaanaa inaa aad u jeceshahay, aad uga taxadaraysid iyada qofkaas dartiis ama asaga ama iyada laftigeeda inaad tala u raadinaysa la dareema, soo maahno? Alxaasil, sheekada sii wadeynaa okaadiya.
Qiiq magac qariga lagu dhaho iska qari.
Magac waa qarina. Magacayga in la sheego ma rabo dhahay, waxaan joogaa America.
Codsigeena waa nii taxgelinayna.
Marka wuxuu dhahay marka gabar ayaan Facebook isku baranay oo joogta Nairobi. 14 bilood markaan wada soconay waan isfahanay. Waxaan ugu tagay Nairobi, reeraheenna oo aan ogeyn ayaan ismehersanay dhahay, ayaan ismehersanay. Haa, markii aan soo laabtay ayaan ciddeenna u sheegay, laakiin waxay dhaheen gabar reer hebel ah nama soo gasho. Ma fahansantahay?
Waa fahansana.
Gabar reer hebel ah.
Akhristaane.
Reer qansax iyo reer quraac waxay tahay baa naga ma naqaan, reer hebel aan dhahay.
Reer dirbi iyo reer kaneeca camal waano.
Markii aan soo laabtay oo dhahay haa nama soo gasho. Soo waan jeclahay gabadha, ilaa haddana ciddeeda looma tegin oo gabadhiina annagaa qabno lama dhihin. Okay, in aan nafsi ka galo gabadha wallaahi ma rabo, ciddeenna waan marsiin waayey. Marka dhibkaas ayaa haystee, ila taliya. Marka inta kale wuxuu dhahay marka inaan idiin sheegi karin waayo inaan Mareykan joogo la sheegi karaa.
Inta kale Annaga oo noo sheegtay waayo oo hoos khaasatan, laakiin is wuxuu kusoo gabgabeeyay in loola taliyo oo gabadhiina.
Gabadha Ciddooda horta fiir, wuxuu dhahay sheekada marlabaada idiin akhrina, tan waa gaja gajana ku akhriya, laga yaaba af Soomaaliga adag yahay.
Anaa aqrinaa.
Haya, akhri.
Anaa kaa fiicane.
Ma waa akhriya af Soomaaliga.
Ah, laakiin Dulmarka anaa u dulmara.
Mar labaad idiin dulmarahayna. Haya, dulmar marka.
Wiilka wuxuu joogaa Maraykanka ku nool yahay, gabadha Nairobi. 14 bilood dilu dhoona waa sanad iyo 2 bilood micnaheeda waaye. Sanad iyo 2 bilood ayay xiriir lahaayeen. After sanad iyo 2 bilood way imaadeen. Waxay u imaaday Kenya ayuu imaaday. Kenya markuu imaaday, gabadha isfahansaneen, hoos ayay iska meersadeen, qubda siro camal, guur qarsoon camal. Wabacdeen markuu xagga laabtay, familka wuxuu u sheegay inuu gabar soo mehersaday oo Nairobi joogto, oo gabadhi reer hebel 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 ee tahay, masalan reer Fanuus ee tahay camal, isna oo reer Taraq yahay. Marka waxaa la abuu reer Fanuus ma isgalno ee mana kuu dooneyna la filinkaa wadid eeyaa cuna camal. Wiilkoo lagu adkeeyay, gabadhi looma doonin. Marka wuxuu dhahay gabadhiina maanan u sheegin inay familkeyga ii diideen iida in oo lee doono. Gabadhiina ma raba in aan maxay ahayd dhib u geysto ama caqabada u keeno.
Aad u jeclahay.
Aad baa u jeclahay. Maxaa xaloo sameeyaa dhanka reerkeyga iyo gabadha aan jeclahay iyo tolkeeda aan isgelin? Okay.
Horta Soomaalida way dhahdaa, horta waxaa la dhahaa mataqaanaa, Iyadoo guurku ka dhexeeyo midda kuwa koonfur degay ilaa iyo kuwa bari degay ilaa kuwa waqooyi dego, adaa la isku guursada. Horta waa la isdhex galaa Soomaalida. Dadaa waxaa jira marka dhaqamadii hore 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 haysto oo dhahaya anaga reer hebel ma guursanayno, reer hebelna waa guursanaynaa. Already wayba dhacdayba, labadan qof Ilaah isku xalaaliyo, waa isguursadeen. Adiga aabbaha ah ama hooyada ah maku banaano markaas reer dhisan inaad dumisid. Waxaana tala ahaan ila haboon, waxa aa hooyada kaga hor imaani kartaa ama familkaaga kaga hor imaani kartaa waxay tahay hal shay, shaygaas oo ah diinta ka bax hadday ku dhahaan waa kaga hor imaani kartaa, sababtoo ah diintaada adaa shaqsi ula, adaa xor u ah. Adigu maanta Ilaahay micnaha mas-uuliyaddeeda ku saaray. Inta kale an waxaa aaminsanahay in lagu raaci karo, sababtoo ah aabaha waxaa laga yaabaa meelaad arkaynin wax ka fiirinayo, hooyo waxaa laga yaabaa meelaad arkaynin wax ka fiirinayso.
Laakiin diinta qabiil, diin qabiil yaal ma Sababta dhis maxaa waalidka raac ma raacay?
Ma ogola, ma ogola.
Nin weyn waay, go-aankaasa shala qaata, maanta inuu go-aan ka qaataa la rabaa.
Ani taladeeda waay, taladeeda taada gooni waay, tayada gooni waay.
Okay.
Qof walba fikrad raayo gooni wataa, moog tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa marka meesha adaa wax ka arkaysa kama arkayaan iyaga. Waxaa lagu leeyahay waalidka meel dheer wax ka fiiriyaa, adigana meel dheer wax ka fiirinaysaa. Bal dib isugu noqo, adiga is xisaabi waxa waalidkaa uu dhaliilsan yahay, soo ogow laftigaaga. Hada maxaa lagu daraya markaas?
Muxuu soo ogaanayaa shalay ba hadduu inuu wax ogaado oo rabo gabadha?
Asaga cidna umuuna sheegin, waxba umuuna sheegin, waa soo baxay dhac.
May, ada ka dhexgalooya. Adiga wiilka waxaa dhaha soo maahan, soo ogow arrinta jirta, gabadha wix lagu diidaa waalidka kaa indha badana dhaha soo maaha.
Ha, ha.
Hadduu rabo inuu wax ogaado wiilkaas, shalay muusan 14 bilood isagoo xiriir laleh muusan guursan lahayn qudbisiro. Wuxuu sameyn lahaa ilaa oo gabadha ehelkeeda ka doonto gabadhaasita hadduu wanaajina ama inuu xumeeyo oo rabin.
Maya, horta fiiri.
Jirkeeda ma u dhawaan lahayn mana qudbisiraysan lahayn.
Midaa kaa dhexgala, asaga wuxuu dhaha anoo cidna aan u sheegin, cidna aan la tashanin Aan soo baxay, waa guursaday.
oo guursaday.
Kadib tale iyo waxaa imaatay familkaa isugu soo noqday, soo maha? Markii familka isugu soo noqday waxyaabaa la arkay, wixii la arkay inta la fadhiisatid.
Wax lama arkin Qabiil kale waa qabiil kale loo diiday, reer hebel kale la diiday ma hohe.
Maybe, ha.
Reer hebelka sida loo diidin ka hore weydiin lahaa somaa qadarta alla wayba dhacdayba. Aan hal talaa kusii lahaa, taladaas aa kusii lahaa xitaa ragnimada aad 12 bilood aa kusoo shukaansatay ood inaa kusoo duusha Nairobi umaatay oo gabadha maskiinta ee aa waqti la qaadatay oona maxay ahayd haddii gabar ahaydna gabarnimadeeda markaasayta aa adi waqti la qaadatay Ha, aad dhaafisay oo yahay.
Adaa dhaafisay.
Waxaa la rabaa kartidaasita inay weli kugu sii jirto, aa go-aan aa qaadatid. Diinteena ma kala qabto, maxay ahaydeti, reer hebel iyo reer heblaayo ma kala qabto. Xataa sharciga islaamka gabadha hadda markuu nin soo doonto kale oo loo diido, saddex mar soo doonto loo diido, diinta waxay qabtaa inay guursan karta. Laakiin anaga waxaanaani dad waalidiinteena ka dambeeyo, xal baa raadinaa ilaan ninkaa beri guursanaysa doo kugu xumaada xataa aa la fiiriyaa. Laakiin diiniyan wax kaa celinaya ma lahan. Waalidiintaada ku celceli, istiqaarana duko.
Ani waxaa maqlay micnaha in diinta ay banaysay micnaha gabadha saddex shay in lagu doorto: inay nasabadnimadeeda, lacag hadday leedahay iyo hadday diin leedahay.
Xushmad.
Saddexdaas shay haddii adiga kugu qanacsan tahay oo adiga ku qanacsan tahayna qaadade, maxaana kugu diidanaynaa?
Maya, aan meesha taa waxay tahay hadday ku qanacsaneen xataa ma ahan gabadha inuu bahdilo. Waa umaaday.
Asagaa ku qanacsan, laakiin familkiisa kuma qanacsana. Gabadha way rabtaa, asagana wuu rabaa, labadooda is rabaan. Meesha dhibka taagan waa familka.
Kaa dhexgala marka adiga. Adiga tusaale ninkii ataa asxaabe waxaa ina fahansiiyaa rabaa sanka ninka qaladkiisa uu raacoya. Ani ma rab inuu qaladku raaco gabadha masaakiinta, waan unaxooyaa, qaladna wuu ka galay.
Mana khaladka ku raacay maxaa?
Qaladka ku raacaysa waxaa tiri waalidkaada waxay fiirinooyin gadaalka fiiri, qabiilka camal aad dhahday soo maahan? Gadaalka fiiri, waalidkaa kaa indho badane.
Asaa kaa indha badan ma?
Hadduu ka indho badan yahay, shalay adi inaa soo adi adaa ninka tahay America inaa kasoo dushaa Nairobi imaatay, waa imehersatay.
Waxaana talada Fiiri.
hoteela ila seexatay. See adiga ku keentay adoo isoo backgroundkayga soo ogaanin? Qabiilkayga waa ogeed shalay markaa imehersanay, soo maaha?
Sideedaba
Mise aboo runta haddaa la sheegaayo waxaa u maatay baashaal.
hees hore ah waxay mataqaanaa Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Aa umaleynaa.
Marka talada waa inaad soo rogtid, aad soo jilcisid, kadib rafaadka ku yaala keligaa.
Rafaad waalaa ma laha, adaa falkaas gashay, ana waxaan ku ilaa
Family haddii hooyo ka hor imaato, aaba ka hor imaado, family adeer ka hor imaado, dadka dhan intay dhinac istaagaan, waaxid iyo wadarayaa waalanala waaxid iyo
Ma kasaay maamahays.
Waxaas yaa waalanala Laakiinse haddii dadka dhan dhinac ay kaa mareen, keliga aad tahay, far keliya fool ma dhaqdo.
waxaa taaganahay.
Familka hadda keligaa isku Dhaqdo.
Far keligiis fool way dhaqdaa. Farta keligeed oo soo duusha Nairobi keentay dee fool way dhaqdaa, maxay dhaqdaas?
Haddii keligaa is dhahayd maanta xawad inta qaraactid, anigaa saan suubini karo, anigaa saan suubini karo, gabadha hadday fududahay.
Gabar waliba saa wuu dhihi karaa, muxuu dhihi waa?
Hadday fududahay gabadha.
Ha, hadday fududahay waa la furaa.
Talada way fududahay.
Ciddeeda gabaray ku og yihiin. Nin saan le waa asla muqtiino asxaabe.
Ani taladeeda fikrad ahaan fiiri.
Nin saan Taladiisa iyo talada ninkaas same waay.
Booskaaga isgeeyey. Booskaaga isgeeyey aniga ifin iga saaxiib anaa adaa kula hadlaya.
Booskaaga aniga taaganahay.
Anna boos gabadha taagana, xaq uma lahan in aad ina ii imaatid.
Gabadha waxaa ma ogaba.
Waxba ma ogo.
Boos.
Anaa og gabadha.
Aamus horta, aamus, aamus.
Xasalaan, wallahi so ma ahan arrinta hadda dooday noqotay, waxay dood u noqotay, waxay tahay ninkaaneet Alcadaala kama hadlooyo arrinta, waa soo fadhiisanaya la talintuu dhaha inaad ka bixin waay santa sanka ila Waa kaa bixinaya.
Maya, wallahi been kuma sheegaya. Inta hore kaftan ahayd.
Iyadaa fudud, ma dhihi kartid, see ku dhahay iyadaa fudud.
Laakiin serious Serious marka loo imaado.
Yaa dhiban horta nin inaaka hadda hani? Yaa dhiban?
Iyada ma dhiban, War ma leedahay?
Way dhiban tahay inay leedahay, maxaa ka og tahay?
Qofka hadduu macnaha laba shay waa lagu dulqaataa.
Iyada nin America ka imaaday wuxuu qablo ogeen, dul qaadatay, guursatay, cidaad ka qarisa sharafteeda dhan. Haye, biri haddii la dhaho waa ku furay.
Iyadoo way qaldan tahay.
Waa barnaamijka guurka qarsoon aan ka hadlaayo waa.
Dhegeyso, horta dhegeyso. Horta tartiib dadka waxaa fahansiino, gabadha lafteeda waa qaldantaa, soo moogid?
Way qaldanta, laakiin ninkaa ka qaldan.
Waxay u qaldanta mataqaanaa, nin aynan aqoonin, ayn weligeed arkin, inta isku aamintay ee waxay tiri, "Haye, imow guurso." Waa guursaday. Maanta iyadoo taladii aan ogeyn uu meelaha la wareegaya talo haba ahaataba gabadha qaladkuu ka dhacay. Dhegeyso, qaladkuu ka dhacay iyada.
Muu sheegi karaa?
Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa, horta aniga waa dareensan horta Nairobi gabdhaha jooga kulli duruufay ku wada joogaan dhammaantood, inaan micnaha
Duruuf kugu joognaa waliba duruuf isgeliso.
Inaan qaldan ma rabo. Gabdhaha jooga micnaha duruuftay ku joogaan waxay tahay nin aynan isku hubinay saacan subinayaan ninkana
Ani jaa dhunta ay kala go'san been ma sheegaa.
Ninkana sidiisa waxaa
Gabar la bahdilaa ma arki kara, no.
Maya, Ninkaba sidiisa waxaa lama taqaanaa, gabar sideeda markay meel maras wuxuu arkaa hilib bisil inay tahay oo dhinacu raba ka cuni karo.
Never. Hadda alultima ha soo gabeena, aamus hal mar. Ninka wiilkan talaha siiya, ani hal mid talada aa ku siinaani sida hore kuugu dhahay leewaay. Ragnimada shalay 12 bilood ku shukaansata oo ku qarisa oo u imaata oo gabadhi la raaxaysata, ragnimadaas waa leedaha saaxiib. Usoo bardhiga feeraha utumaa ku dhaca, waa ku guursanayaa, waxay dhashan ana aabo e esalba cunugee dhashay iyada ku aftirsanayn, adi ayuu ku aftirsanaya, taas ku xisaabtan. Taada kale, qofka akhlaaq iyo diin hadduu leeyahay oo wanaagsan yahay, waxa aa maanta oo ku furtid ama oo ehelkaada dartiis uu tagtid waaba qalad. Taada kale, nafsi mar buu kaasoo baxaa, haa la dhahaa, nafsiyo kaasoo bixin inaa qabiil dartiis ka ordaysid mid oo he qabiilahaada la rabo oo lagu rabo iyo kuu gelinin ee bidaaraa qabin iyo kaasoo bixinin, lugaha kaa qaluucjinin, warba ha isku daalinin. Gabadha ugu dambeed salaad istiqaaro duko, waalidiintaadana ku laabo. Ani gabadha waaba qabaa dheh, xala nin ragaa tahay, ilaah boqoloo kaa dhigay. Maanta dumara daciif Halkeen way ii diideen oo dhaa, laakiin zaaid inuu oo war meherkaas iyo waxaaseeti dhan waa samey soomaana.
Wuu sheegay, already wuu sheegay. Wuxuu dhahay gabadha waa soo mehersay.
Maanta haddaa dhiilad gabadhii waa isnikaaxsanay bisle maanan u tagin xataa at least maanta waxa u kulaanaya waxay tahay ani gabaraa ahay, gabadhaas dhibka ee maanta laga qariyey aan ani booskeeda isgeeyay, waa ii imaatay, waad imeersatay, waa iga laabatay, afka igu dhihi kartaa marka abaayo familkaada ay kaa diideene waa kufura, afka igu dhehaysaa, ii sheeg. Waxay caddaanaysaa inaa oo nin mas-uul qaadi karin.
Horta fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Maya. Ma dhamaysa? Anaa hadda Hadda dhamaysanteeda midaa ku darsanaya marka.
Waa dhameeye.
Midaa ku darsanaya waxay tahay, niyo dhegeyso, horta sideedaba weligeeda horta tol wax laga guursan jiray. Waxaa la gabar marka la guursanaya, gabadh lama guursaday, familkeeda la guursadaa.
Dee waa qubsirasta, muxuu guursanaya?
Horta Anaa hadda rabaa sugarta bas, anaa dhamaystirtayda markaa hadlo adi hadal.
Ninaa saale xeebtan yuu sugaa.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, Gabar lama guursaday, familkeeda la guursadaa. Familka hadduu famil wanaagsan hadduu yahay, aabaha muuna diidi lahayn. Sideedaba waxaa dhacda mataqaanaa, dad ilma abti ilma eedo isku guursaday oo haddana famil ahaan u kala cararay, maaragtay, dhahaya eedadii way xun tahay, haddaan ka guursado dhibaa ka imaanaya. Mid dhahaya habartii haddaan ka guursado, gabadha habartii dhashay waa la isiilaa, haddaa guursado dhibaa ka carara, habartii waa dhib badan tahay ama eedadaa dhib badan. Way dhacdaa, Soomaali dhexdeeda way ka dhacdaa. Familaa la guursadaa marka lagu leeyahayna waxay tahay hooyada iyo aabaha wax kasoo go'ay. Haddii roosaafi lagugu siiyo, qalbi furan lagugu siiyo gabadhaas, weligaas waa sal liibaanaysaan, ducaadan daba socoto.
Qubsiro aslan ma
Laakiinse haddii aabbaha ama hooyada ay kaa hor imaatay ee ku dhahda, "Niyo waxaan ka fiirso," haddaa ku dhaqaaqdid, jabkii maad hadhow yaa la soo noqonaya.
Ka fiirsi inta lagu dhinaa dhiiqo soo qasibay.
Maya.
Gabadhina umaado soo walaaqay.
Already waa mehersadaba ninkaan soomaano, asaga xoog laguma laho, gacmaha lagama xiraa, lama dhihin.
Ninka ay ninkaas isku mid waa. Asxaabe, video waa soo gabeynayna.
Dhegeyso, waxaa ku leeyahay.